Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Technology-ga, what is hardware? What is hardware? Marka saddexaad ee ugu dambayso, what is hardware?
Fasalka form 1, groupka Hilaac. Su-aasha jawaabteeda isku dayo: Hardware is any part of computer that has physical structure which can be seen, touched and picked up.
Xaggee buu ku dhashay Imaam Axmed Gurey? Goormaasa uu dhashay Imaam Axmed Gurey?
Groupka Hanaqaad. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, wuxuu dhashay 1507-dii, wuxuuna ku dhashay deegaano ka tirsan Imaaraadii Cadal.
Chemistry and list five main branches of chemistry. Define chemistry and list five main branches of chemistry.
Ku bilaaba Cabdinaasir Xuseen Cismaan, kana socda groupka Hilaac. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa: Chemistry is a branch of physical science with deal with the study of composition, properties and reaction of matter. Five main types of chemistry: organic chemistry, inorganic chemistry, physical chemistry, analytical chemistry, biochemistry.
Qaybaha ay ka kooban yihiin dhirta ubaxleyda ah. Magacaaw qaybaha ay ka kooban yihiin dhirta ubaxleyda ah.
Maxamed Maxamuud Cabdulaahi, kana socda fasalka afraad, gaar ahaan groupka Hanaqaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay ka kooban yihiin lix qaybood oo kala ah xidido, jirid, caleemo, laamo iyo ubax iyo miro.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba.
Hilaac iyo Hanaqaad, labada su-aalo xisaabta la weydiiyey labada guruuba ma aysan garan oo way ag martay. Labada guruuba mid kasta wuxuu haystaa 0.
Maanta halkan waxaa ku tartamay fasalka afaraad oo gruubkiisa Hanaqaad ah iyo fasalka form 1 gruubkooda Hilaac. Fasalka afaraad haddaan ku hormaro, waxay xaq u lahaayeen 13 su'aalood. 13 su'aalood, su-aasha koowaad waxay ahayd su-aal tarbiye ah, si sax ayay ugu jawaabeen. Su-aashooda luqal carabiya ma aysan garan. Cilmiga bulshada way ka jawaabeen, cilmiga bulshada kale way ka jawaabeen, sayniska way ka jawaabeen, saynis labaad way ka jawaabeen, Soomaaliga si sax ayay ugu jawaabeen, Ingilishka si sax ayay ugu jawaabeen, saynis saddexaad usoo laabtay si sax ayay ugu jawaabeen, cilmiga bulshada saddexaad usoo laabtay si sax ayay ugu jawaabeen, Soomaali saddexaad labaada usoo laabtay si sax ayay ugu jawaabeen. Xisaabtooda ma aysan garan, aqoon guudna ma aysan garan. Halkaas waxay ka heleen 20 dhibcood. Su-aashooda tarbiya si sax ayay ugu jawaabeen, luqal carabiya ma aysan garan, juqraafiga sidoo kale ma aysan garan, taariikhda si sax ayay ugu jawaabeen, biology si sax ayay ugu jawaabeen, chemistry si sax ayay ugu jawaabeen, Soomaaliga ma aysan garan, Ingiliishka way ka jawaabeen, technology way ka jawaabeen, businesska way ka jawaabeen, physicska way ka jawaabeen, math ma aysan garan, aqoon guud ma aysan garan. Halkaas waxay ka keensadeen 16 dhibcood. Waxaa raacday fasalka afaraad ee gruubkooda Hanaqaad, waxayna ku badiyeen afar dhibcood. Waxaa ku tartami doono labada fasal ee kale ah gruubka Guulsuge oo ka tirsan fasalka saddexaad iyo gruubka Guulwade oo ka tirsan fasalka saddexaad.